سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa bilowga Suuratu Alikhlaas. Suuratu Alikhlaas waa suuraddii 112aad ee suwarka Qur'aanka Kariimka ah. Suuraddani waa suuratun makiya, waxay ka mid tahay suwarkii ku soo degay nebiga calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim intuusan hijroon. Suuraddan waxay ka kooban tahay 4 aayadood oo keliya. Qur'aanka Kariimka ah waxa uu ka kooban yahay 114 suuradood. Waa suuraddii 112aad suuraddani. 114-kaas suuradood ee Qur'aanka Kariimkii uu ka kooban yahay waxay u qaybsamaan laba qaybood, qayb makiya iyo qayb madaniya. Qur'aanka makigii waa qur'aanka soo degay hijrada ka hor, qur'aanka madanigiina waa qur'aanka soo degay hijrada dabadeed. Qur'aanka makiga ah waa 86 suuradood weeye, waa qur'aanku xaggu u badan yahay. 28 suuradoodna waxa weeye waa madani. Qur'aanka markaynu sidaa u eegno, waxaynu ogsoonnahay nebigeenna Muxameda calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim inuu cumrigiisii laba meelood ku qaatay intii waxyiga lagu soo dejiyey Maka iyo Madiina. Makuu ka bilaabay isagiioo 40 jir ah ayuu Ilaahay u waxyooday. 13 sannadood ayuu reer Maka iyo inta ka agdhow Ilaahay diinkiisa ugu yeedhayey iyo tawxiidka. 53 jir isagoo ah markii ay sigeen inay dilaanay damceen, wuu hijrooday, waxa uu cararay Madiina. Madiinaanu ka aasaasay dowladdiisii Islaamka. Markaas halkaana wuxuu deganaa 10 sannadood. Idan rasuulku waxa uu Rabbi ku oofsaday isagiioo 63 jir ah, 40kii loogu waxyooday iyo 23 waxyigu uu ku soo degayey, 13na Maka uu ku qaatay, 10na Madiina. Haddaba qur'aanku maki iyo madani kama dhigna, waa qur'aankii ku soo degay Maka, isagiioo Madiine ku soo degay, isagiioo Maka ku soo degay baa lagu tilmaami karaa madani. Sababtu waa maxay? Hijradii dabadeed buu soo degay, laakiin nebiga oo fadhiya Mina, nebigoo Maka jooga ayuu ku soo degay. Idaajaa baa ka mid ahayd oo darsigeennii hore aan ku soo aragnay. Waa suura madaniya, laakiin xaggay ku soo degtay? Araadi almuqadasa. Maxaa madani loo yidhi? Waxay soo degtay hijrada ka bacdi. Idan xadka faasilka ah ee makiga iyo madaniga kala qaybiya waa hijrada. Meeshuu doonaha ku soo dego, hadduu hijrada ka bacdi soo degay waa madani, horteedna waa maki. Suuraddani waa suura makiya. Suuratu Alikhlaas waxay ka warramaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa, astaamaha uu gaarka u leeyey, Allaha alwaaxid alaxad ah. Waxay kulansanaysaa sifooyinka kamaalka oo dhan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ayay suuraddu ay koobaysaa. Allaha waaxid alaxad ee koobsaday Astaan iyo tilmaam fiican idaylkeed ayay suuraddu ka warrami. Suuraddu waxay Ilaah u diidaysaa iin kasta iyo nuqsaan kasta ayay u diidaysaa. Waxay suuraddu Rabbi ka nafyeysaa, bannaanka ka marinaysaa cid kasta oo la dherartanta amaba isaga awood la sheegata amaba shabbahda u eeg ayay ka nafyeysaa. Leeyihi axad Rabbi u dhigmaa maba jiro, ayuu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suuratu Alikhlaas waa suurad aad u layaab badan, dhinacyo dhowrana aan ka iftiiminayno. Bismillaah abda'u, waxaan ku bilaabayaa suuradda bismillaah, alla magicii baan ku bilaabi, allihii Arraxmaan, naxariis guud naxariisanayey, naxariistaasoo ifkan gaal iyo muslimba wada gaadha, cidba aanay ka qadayn. Ina Allaha yucdi dunyaa man yuxibu waman laa yuxib. Hadalladii nebigay ka mid ahayd, Ilaahay adduunyadan wuxuu siiyaa axad uu jecel yahay iyo mid aanu jeclayn, labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa siiyaa. Gaal iyo muslimba uu naxariistiisa ayuu ifkan ku koobay. Alraxiim, Allaha naxariistiisa aakhira ku kooba mu'miniinta uun, gaaladu aanay dhadhaminayn. Qaala tacaala, Rabbi waxau leeyahay: qul dha nebi Allow, huwa Allah, Allaahu Allah weeye, axadun keli weeye, Allaahu Allah, assamadu waa mabaahde loo baahda weeye, lam yelid wax ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun lahu umana ahaan kufuwan wax u dhigma axadun qofna buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax u dhigmaaba ma uu jiro Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa alfaad, waa macaani aad u layaab badan. Waxay suuraddu leedahay sabab nusuul. Nimankii mushrikiinta ah waxay caabudayeen sanabyo ay ku tilmaameen ilaahyo badan, 360 sanab oy caabudaan oo ilaahye ku sheegaan ayaa Maka iyo hareeraheeda daadsanaa. Markaasaa nebigu u yimid, markaasuu leeyahy: waxaan ka taga, Allah keligii caabuda. Way yaabeen, way shireen, wadatashi bay madaxa isgeliyeen. Waxay dhahdeen: waa maxay wuxuu ku hadlay? Ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina haada la shayun cujaab bay dhahdeen. Waa yaab bay dhahdeen. Ma ilaahyadii oo dhan intuu isku didiyey, 360kii ilaah intuu isku kiciyuu garhka isku geliyey ayuu yidhi waa ilaah keliya? Walle waa wax la yaab badan, waa wax cajiiba bay yidhahdeen, waa waxaan caqliga gelayn, waa arrin aan la aqbali karin bay yidhahdeen. Markaasay maxaa yeela? Goolihii ay ku shirayeen, ay foodda isku geliyeen, ay ku wada tashanayeen ayay ka dareereen, iyagiioo leh: animshu, waar socda oo dareera oo dariiqadiinna iyo jidkiinna haysta oo ilaahyadiinna ha ka tegina. Ina haada waxaa Nebi Maxamedu la yimid waa wax wax lagu rabo, dan kalea lagu leeyahy, waxbaa ku daba dhuumanaya, ha aqbalinoo ha yeelina. Markaasaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh Abijahl ayuu leeyahay: Abijahalow, haddii aad kelmad qura ii tidhaahdaan waa bes, Carab iyo cajamba idinkaa mulkiyi, taa un baanan idinka rabaa, wax kale idinkama rabo. Markaasaa wuxuu leeyahay Abijahal: kelmad ah 10 baanu kuu odhan, maxaad naga rabtaa? Quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Waxaad tidhaahdaan axadgar lagu caabudaa ma jiro Allah mooye, waad liibaani doontaan. Abujahal amaa haada falaa buu leeyahy, tan miyaa? Wallee ma aqbalo, ma oggolaado. Nimankii mushrikiintu nimanka sidaa u dhibta badan ee kadeedan ee kakan bay ahaayeen. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxay ku qoonsanayeen ma ilaahyadii ayuu isku didiyey oo ilaah quruu sheegay. Nebigay u yimaadeen, suuradda sababnasuulkeedii waa kan. Waxaa Nebi Maxamedow, annagu 360 sano baan caabudnaa, ilaah baan caabudnaa. 360 waxay tari waayeen, meeshay ka muuqan waayeen, ma mid quraa dabooli oo waxoodii oo dhanba qaban kara? Waa yaabe. Ma waxaad leedahay Ilaah keliyaa jira oo 360kii baan saluugaynaa waxqabadkoodii, ee ma mid quraa waxoo dhan wada qaban? Haa, ilaahaagu muxuu yahay haddana Nebi Maxamedo bay dhaheen, noo sifee, noo tilmaam ilaahaaga. Amin dahabin huwa am min fida? Ma dahab buu ka samaysanyey? Ma lacag buu ka samaysanyey? Ma sabrajd iyo yaaquut, ma luul buu ka samaysanyey? Ilaahaagu muxuu yahay? Noo tilmaam. Iyaga kooda amba dhagax bay ka qoreen, ama bir bay ka sameeyeen, amba dhoobay dhooba kuuseen, waa wax caynkanay ka sameeyeen. Markaasay le Nebi Maxamedow, adiga ilaahaagan yaabka badan ee midka keliya ee intaba u dhigmaa, ma dahaba, ma lacagba, muxuu yahay bay leeyihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intaanu u jawaabin ayuu Rabbi leeyahay, ma Rabbi baad rabtaan? Ma Allah baad doonaysaan in la idiin tilmaamo? Maaha saad moodeen, ma aha kuwan aad ilaahyada moodaysaan sidooda. Huwa isagu Allaahu Allah weeye, alla weeye, axadun kelina weeye. Tilmaamuhu leeyahna waa kuwan halkan ku idil weeye. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau suuraddan ku tilmaamayaa oo inaga dhaadhicinaysaa, ina fahansiinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keligii aan caabudno, inuu keli yahay, cid isaga wax la wadaagtaa inaanay jirin, wax la u dhigma amba la mid ihina inaanu jirin. Ilaahay daatadiisa, naftiisa wax la midii ma jiro, sifadiisa iyo tilmaantiisa wax la wadaagaa ma jiro, afcaashiisiyo wuxuu samaynayo axad lamidoo la wadaagayaa ma jiro. Ilaahay waa waaxidun axad, keli weeye. Ma aha siday nimankii kiristaanku moodeen oo bitahliis inay yidhaahdeen Ilaahay saddex laysku geeye weye, waa saddex, alabbu waalibnu wa ruuxulqudus, aabbihii iyo inankii iyo ruuxulquds, intaasiyoo isku tegey ayaa Ilaah samaynaya. Mahasay u hadleen. Ilaahay waa saddex midkood siday gaala u hadleen waxba kama jiraan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu halaath. Waxaa dhab u gaaloobay kuwii yidhi Ilaahay saddex buu yahay, waa saddex ka ku saddexa weeye, laba ka saddexeeye weeye. Rabbi wuxuu leey wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid, axad gar lagu caabudaana ma jiro alla keligii mooye. Mahasay nasaaro iyo kiristaan ku tilmaameen. Mana aha arrintu siday Quraysh iyo mushrikul carabku tilmaamayaan oo ilaahyo badana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isku tilmaamay inuu yahay alwaaxid keli. Saddex micne saddexdaba way leeday suuraddani, amba lafdiga dhawaaqa u horreeya, saddexdubana waa sax. Waa marka koowaade annahu waaxid laa haaniya macah, fa huwa nafyun lilcadad. Ilaahay waa kow keli weeye, mid lamaano ah oo labeeyaa ma jiro. Marka qul huwa allaahu axad, Ilaahay waa keli, yacni waa kow, laba ma aha. Waxay nafiyeysaa oy suuraddu masaxaysaa laba iyo wax la mid ah. Micnaha labaad, annahu waaxid, Ilaahay waa keli, waxay suuraddu nafiyeysaa wax Ilaahay u dhigmaa inuu jiro, laa nadiira walaa shariika lah, wax wax la wadaaga iyo wax u dhigmaa midna ma jiro. Saddex, waxay suuraddu nafiyeysaa annahu waaxid, Ilaahay inuu keli yahay oo laa yanqasim walaa yatabacad, inaanu qaybsamayn, barhbarhna aanu noqonayn say kiristaanku tilmaamayaan. Allah subxaanahu wa tacaala waa keli weeye. Ilaahay waxdaaniyadiisa waxayna tusaya oo inoo iftiiminaya adilo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo keenay oo afar ah. Daliilka koowaad ee Qur'aanka Rabbi inoogu tilmaamay Allah inuu keliyey oo wax lamaaneeya aanu jirin, Rabbi wuxuu idhi dadow, afaman yakhluqu kaman laa yakhluq. Idinkaa laydin weydiiyey, axadkii wax abuuray iyo ku aan waxba abuurini laba isku mida miyeyiin? Laba isku dhiga miyeyiin? Laba wax laga dhexaysiin kara miyeyiin? Adigoon waxbaba abuurin iyo kii cir iyo dhul iyo waxaa jiro oo dhanba abuuray laba siman miyeyiin? Waa maya. Idan Allah subxaana wa tacaala axadna la mid ma aha. Ilahay aayad kale wuxuu yidhi low kaana fiihima aaliha ila Allah lafasadata. Cirkan iyo dhulkan hadday ilaahyo kale jiraan, cirkiyo dhulku way fasahaadi lahayen, way kharribmi lahaayeen. Waxaad qiyaastaa laba ninoo isku awooda, isku itaal ah, dhulka isku qabsan lahaayeen.
Kani markuu wax sameeyo, ka kalena meel kaleu ka fadkudin laha. Kani markuu wax qabto, ka kalena wax kaluu qaban laha. Kani kuu jannaysiyu ka kala diidi laha. Cir iyo dhulba way kharribmi lahaayeen weeye hadday ilaahyo badani jiraan. Laakiin adduunyada saan u quruxda badan dhinac qura u socota, uunkan iyo naflahan Alle keligii inuu maamulo maraggeedii wuu cadyahay. Ilahay aayad kale wuxuu idhi: low kaana macahu aaliha kamaa yaquuluun idan labtaqow ilaa dilcarshi sabiila. Haddii ilaahyo kale ay jiraan say sheegayaan oo ilaahyo isku wada awoodii ay adduunyada jiraan, kolba ka carshiga iyo kursiga saaran ayay weerari lahayn. Say bini aadmigu iskugu haystaan madaxnimada iyo maamulka ee niba nin uu wax uga riixanayo, hadday kuwo isku wada midi jiraan, Ilaahay carshiga haystaa inta la weeraro ayay inta kale ka ridayn laayeen oy ka ridan laayeen. Adduunyada wax islaynaya iyo wax rogmanaya iyo wax isbedelaya kownkan isu keen haysta ma arkayno. Idan Allah subxaanah wa tacaala waa waaxidun axad. Daliilka afraad waxayna tusinaya, Ilahay wuxuu uhi: ma ittakhada Allahu min walad wamaa kaana macahu min ilaah, idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq wala calaa bacduhum calaa bacd. Hadday ilaahyo badani jiraan, horta kow kalbaka carshiga haya ayay weerari laheen soo marnay. Hadday ilaahyo badani jiraan oo laysqabto, midba intiisuu la tegi laha. Koox wax isku darsatay uun qiyaas isqabtay, waxayga ii sooc, waxayga anu waan qaadanaya, anu waxba idinkuma darsanaya, waa idinkala baxaya. Hadday ilaahyo badani jiraan oo waxay isku keenkeeneen adduunyadani tahay, intay isku dudaan ayay kala qaadan lahaayeen, barbabarka kale weerari lahaayeen, iyagaaba isweerari laha ayuu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Idan intaa midna ma dhicin. Adduunyada saa quruxda badan leh u socotaa waxayna baraysaa Allah subxaana wa tacaala inuu keli yahay. Allaahu Allah assamadu waa ma baahde loo baahde. Ilaahay cidba uma baahna. Laftiga assamad, Ilaahay waa ma baahde loo baahda weeye. Isagunbaa loo baahan yahy, isagu axadna Ilaahay subxaana wa tacaala uma baahna. Allaahu Allah assamadu waa ma baahde loo baahda weeye. Lam yelid, waxba ma dhalin. Ilaahay subxaana wa tacaala hablana ma leh, inamana ma leh, ubadna ma leh. Waxaa dhan waa nuqsaan. Waxaa ubad u baahan qof berritoore gaboobi doona, amba dhiman doona, amba itaal meel dhigi doona oo wax taageera oo xoojiye u baahan. Ilaahay subxaana wa tacaala uma baahna isagu, nuqsaan iyo iinma leh. Kuwaana Ilahay subxaana wa tacaala uma baahna. Waxaa meesha lagu dhufanayaa waran iyo gantaal Yahuud iyo Nasaara iyo mushrikulcarab. Yahuudi waxay yidhahdeen Cusayrun ibnullah, Cusayr waa ina Ilaahay ayay Yahuudi yidhahdeen. Nasaara waxay yidhahdeen Almasiixu ibnullah. Qurayshi waxay yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullah. Cusayr waa ina Ilaahay, mayane Masiix baa ina Ilaahaya, malaa'igtaa gabdhihii Ilaahay ah. Kuwaasuu Rabbi subxaana wa tacaala meesha ka baabi'inaya. Waxau leeyahy Rabbi lam yalid, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba ma dhalin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba ma dhalin. Ilaahay subxaana wa tacaala laysa ka milihi shay, wax la midiiba ma jiro. Suuragal ma aha inuu ilmo leeyihi, ileen ilmuhu ma jiraayo ilaa inuu hooye ay dhasho mooye. Hooyana Ilaahay subxaana wa tacaala haweenayna shaqa kuma le. Badiicu asamaawaati waalard, annaa yakuunu lahu walad walam takun lahu saaxiba. Ilaahay cir iyo dhulba isagaa abuuray, siduu ilma ugu ahaan isagiyoon haweenayba lahayn buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Subxaana, Ilaahay wuu ka hufan yahay waxaa nuqsaanta iyo iintale oo dhan. Ilahay subxaana wa tacaala lam yalid, waxba ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin Rabbi subxaana wa tacaala. Aabbihi hooyo ma leh, lama dhalin Ilaahay subxaana wa tacaala. Hal haddii la dhali lahaa wuxuu noqon lahaa xadas, wax imanka soo biiray oo meeluu ka soo bilaabmay leh. Subxaanah, Ilahay isagaa ka hufan, lamana dhalin. Laysa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyihi walam yakun lahu, umana ahaanin, walam yakun lahu, umana ahaanin, kufuwan, wax u dhigma, axadun, qofna wax u dhigmaana ma jira Rabbi subxaana wa tacaala. Laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ilahay wax lamidii ma jiro, waa axadka wax walba maqlaya, wax walbana u jeeda. Haddaba suuraddii markay sidaa cajiibka badan ay wax u tilmaantay, bal dhinaca kale u eeg, isa soo taag.
Ina Nebi Aadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma weyneeyey, ma qadariyey, ma maamuusay Rabbi subxaanahu wa tacaala? Waa maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina Nebi Aadan ma qadarin mana weynayn. Waa kii xadiis Ilaahay subxaanahu wa tacala xadiis qudsi ku lahaa ina Nebi Aadan, yaquulu Allahu caza wajal, nebigu wuxuu Ilaahay wuxuu leeyihi: kadabani ibnu Aadam, ina Nebi Aadan wuu i beeniyey, walam yakun lahu dalik, inuu i beeniye jid ma aha. Wa shatamanii, wuu i caayey oo wuu i aflagaadeeyey, walam yakun lahu dalik, arrintaasna igama qabato. Fa amaa takdiibuhu iyaaya, beenintu aniga i beeniye waxa weeye, fa qawluh, hadalkiisuu yidhi: lan yuciidanii kamaa bada'anii, Ilaahay dib ii soo noolayn maayo siduu markii hore ii abuuray. Walaysa awalu khalqin biahwana calaya min icaadatih, abuurkii hore iyo soo celinta dambe laba ii kala fudud ma aha buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa amaa shatmuhu iyaaya, aflagaadaynta iyo caydu i caayina waxa weeye, fa qawluh, odhaahdiisuu yidhi weeye: ittakhada Allahu walada wa ana alaxadu asamad aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axada. Waa odhaahda uu ku hadluu yidhi Ilaahay ilmuu leeyey. Ilaahay subxaanah wa tacaala waxau leeyihi: anuguna waxaan ahay waaxidun axad baan ahay. Suuraddan Qul huwa Allahu axad ama Suuratu Likhlaas, micnaha qayimkaee qiimiga badan soo bandhigtay, waa suurad axaadiis badani ay ku soo aroortay fadliga iyo qiimiga ay leeday. Waa marka koowaade, waxau Bukhaari wariyey oo uu tilmaamay in Abi Saciid nin buu maqlay akhriyaya qul huwa Allahu axad ku celcelinaya. Markuu waa bariistay ayuu nebiga u yimid salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wuxuu arrintiibu u sheegay, waaba sidii yaraysanaya ninunba xaloo leyl tukanayo qul wallaha unbuu iskaga celcelinayay buui, wuu yaraysanayaa. Nebigu wuxuu ku yidhi: waladii nafsii biyadih innaha la tacdilu thulusa alqur'aan, Ilaah baan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ay ku jirta ee qul huwa allaahu axad waxay u dhigantaa qur'aanka marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan bay u dhigantaa. Sideynay ugu dhigmayn? Culammadu waxay leeyihiin qur'aanku waaba saddex qaybood: amaba tawxiid buu ka warrami, amaba axkaam buu ka warrami, amaba qisas. Saddexdaa qaybood weeye. Haddaba suuraddani qayb saddexdii ka mida bay tilmaantay si fiican Ilaahay tawxiidkiisii, keli inuu leeyihi, daatadiisa, sifadiisa, afcaashiisay tilmaantay. Idan waa saddex meelood marka qur'aankii loo dhigo culuumtii uu xambaarsanaa meel ka mid ah. Thawaabka ayaaba ah qur'aanka in lagu siinayo marka loo qaybiyo saddex meelood meel in lagu siinayo. Nabigeenna calayhi afdal asalaatu wa atamu tasliim nin buu col u diray, madax buu uga dhigay, salaad kastuu tukiyaba qul huwa allaahu axad buu ku tukinayey. Allahu akbar. Markii dambe ayaa la yidhi: ninkani intii aanu soconnoo dhan salaad walba qul huwa allah unbuu nagaga saara oo nagu tukiya, war maxaad u samaynaysa saa baa la yidhi. Bal weydii yidhi.